Waa nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta, toddobaadkiiba halkaan idinka soo gudbina laba jeer Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, dhegeystayaal, waxaa taxana inoogu ahaa abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud oo aan kusoo gudbinaynay sugaanta uu curiyey abwaankaasi iyo taariikhdiisa dhinaca nolosha. Waxaana aan ku jirnaa qaybihii u dambeeyey ee gabagabada ahaa ee aan kusoo baahinaynay sugaanta Axmed Awgeedi iyo taariikhdiisaba. Toddobaadkana, dhegeystayaal, qaybtaan idiin soo baahin doono ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey Axmed Awgeedi Maxamuud su-aashan. Haddana kusoo noqno shakhsiyadaada, sugaanta kasako maxaad jecesha hiwaayad ku ah?
Wallaahi Mubaarigo, horta akhriska waan jeclahay.
Waay.
Akhriska iyo haddii bahay kuuroon yahay dadka dee waay aragga wixii ay qoreen aad baan u jeclahay. Dee waxaa la yidhi dadku waa saddexoo, waa uur ku cirooleh iyo addi ku cirooleh iyo ooga ku cirooleh. Waxa weeyaan uur ku cirooluhu waa ninka wax bartay, oo qofku dee hadduu wax barto wuxuu soo ururaya aqoon badan. Midna waa ooga ku ciroole oo waxa weye waa qof dee da'ba oo magaranaysa madax Xoosh ku dhigay. Midna waxa weeyaan addi ku ciroole oo dhul badan buu maray. Markaa tusaale ahaan markuu dee qof waayo aragaad la sheekaysato ama wuxuu qoray akhrido, wax badan baad ka faa'idaysaa. Waxaan aada u xasuustaa raggaan qoraalkooda jecele ka mid ah, Allah u naxariistee, ninkii loo jeeda Qaybi Maxamed Aadan.
Qaybi.
Qaybi, haa. Qaybi wuxuu ka sheekeeyey taariikho badanoo xilligii hore dowladda magaranaysa dowladda Soomaaliya jirtay iyo xilligii lixdanadii waxyaale u soo joogay buu buug ka qoray. Runtii aad baan u xiiseeyaayo taariikh badanoo dee aanan markaa joogin aniga iyo intii la qayri ayaa halkaa ku duugan. Waxaa kaloo jira ninka la idhaha Gees, dhowaan wuxuu qoray buug Dharaaro Xusuustooda la dhahdo. Haa, buuggaas isaguna waa buug runtii aada u wanaagsan. Marka inaan wax akhriyo oo dadkaa hore wixii ay qoreen aan waa aad baan u jeclahay, laakiin wax badan oo aan jeclayn baa jiro, siyaasadda iyo huuhaada iyo meelaha lagu kulma iyo mafaarishta iyo ma inta badan ma jecli, Mubaarigo.
Bal hadda ka waran daawashada filimaanta iyo ciyaaraha iyo sboortiska iyo arrimaha?
Waan ciyaari jiray kubadda, oo haddii bahay kuu roon yahay berigii hore nin la dhaha Shakuuro, dee isagu heer caalami baash ka gaadho, gobolka u safan jiray.
Aad iyo aad wuu joogaan baa Hargeysa.
Iyo Maxamed Gahayr, labadaba Sheekh Madar baanu isku hayn carruurnimadii. Dabeedna aad baanu kubadda u ciyaari jiray. Waxaan garanayaa ilaa dugsiga sare Gacanlibaax markuu laga yimi mar baan saftay oo koobkaanu qaadnay. Baashi markaa waan ka hadhay ciyaarteedii, mase daawado oo waxaan u diiday daawashadeedii. Waxaa la siiyey muhiimadaan lahayn. Dadkii kubad bay wada sugayaan, wakhtigii bay ku luminayaan, waa lagu soo jeedayaa. Waxaa laga yaabaa salaad subax markaad ka soo dareerto qaar ciyaar ka soo dareerayna kulantaan oo masaajidba tegin, halkaasuu sugayay, ma garanaysa. Waa taasoo nimankii ciyaarayay dee aan innagaba ahayn ee Yurub iyo Maraykan joogay, dhallinyaradii magacyadoodii iyo shaqadoodii iyo mushaharkay qaataan iyo intay timo soo ciyaareen, ilaa ayeeyooyinkood baa laga yaabaa magacyadooda inay yaqaanaan. Nebi Maxamedna waxba kama yaqaanaan. Marka waxa weeyaan taa horta waa la buunbuuniyeyo, iyadu ma daawado inta badan filmada. Haa, beri hore waan daawan jiray, laakiin iminka fiidkaan seexdaa, xilli horena waan kacaa, waa kaa.
Waa hagaag. Suugaanta aad curisay maxaa kugu saameyn badnaa ee kugu soo noqnoqday, heeso iyo gabayo iyo maansooyinka kale iyo intaba?
Horta heesaha dee Sumalow Darbane waa iska macruuf, kolleyba adiga laftaada ka markhaatiya. Iyadu waa aad baa loogu buuqay. Riwaayadan hortaalle ee Abaydin Abaydin Dhalay, qaabka loo duubay waa qaab aad u heer sarreeya. Waxa weeyaan ilaa maantadaa warkeedu wuu igu soo noqday, qof kasta oo la kulmaa. Beri hore Waraabdheer laga sheekan jiray ama kuwii kale aan sameeye laga sheekan jiray, laakiin imika wixii oo dhan Abaydin Abaydin dhaba isku fuuqsaday. Oo waxaa runtii aan u mahadnaqayaa ninkii duubay, Cabdifitaax, oo si wanaagsan u duubay, oo manaa qaab heer sare ah sidii filmadoo kale ah iyo qalabka lagu duubay iyo tayooyinkooda ayaa aad u heer sarreysaa. Dadkaan Hargeysa joogin ma moodaan. Tusaale ahaan waxaa ku qoran telefoonada ku qoranoo nin ka mid ah telefoonkiisa meesha ku qoran, markii dhakhtarka marka lasoo garaacayo, deedna waa Kamaal, waa lasoo garaaca, lagu dhahdaa meesha lagu duubay garana jilayaashu waa reer Hargeysa, laakiin waa halkii halka lagu duubay. Marka ma rumaystaan halka lagu duubay inay Hargeysa tahay dadku. Haa, marka riwaayadan aad bay warkeedu U batay ilaa waxaa laga soo daayey TV-ga Muqdisho, waa laga soo daayey weliba iyadoo calanka Somaliland meesha yaallo oo marka dhakhtarku dee qofka eegayo calan Somaliland meesha u yaalla, xitaa isagoo calanka Somaliland magaranaysa yaallo raadi TV-ga Muqdisho, haddana way ka maarmi weydayo, waa la soo daayey. Marka aad buu u fiday, TV-yada o dhan way qaateen, Facebookyada iyo YouTubeyada aad bay uga buuxdaa. Marka waxaan filayaa bahashan warkeedu inuu uu fiday, iyada lafteeda aad baa loo hadalhay, hadalhayntiisa way badatay.
Hadda social mediaha, Facebook iyo arrimaha iyo sugaantii maanta maxay odhan karnaa? Waxaa jiray in inta badan aada waliba Facebook ay ugu badan tahay oo mararka qaar silsilado ay ka curtaan oo hadda.
Social mediaha khaas ahaan dee Facebookan iyo internetka guud ahaan wuxuu fududeeyey waxaan marka hore suurtagal ahayn. Baasha marka TV la geliyo, dee TV-gaasunbuu qofku ka daawanayay, dabeedna inta daawataaba way kooban tahay. Laakiin iminka marka YouTube-kii lagu tuuro wixii la duubay, caalamka meeshuu doonaha joogay ee waxa weeyaan qofkii way gaadhaysaa. Dabeedna shantii qaaradood ayaa isku mar qura helaya wixii, isagoo Australia jooga ama America jooga ama Asia jooga amaba Hargeysa kula jooga ayaa laga yaaba halkaa inay ka wada xidhiidhayaan, oo dabeedna si qofku wuxuu yidhi iyo wixii laga yidhi iyo comment laga bixiyey waxaba halkaasuu qofka la soconaya. Dabeedna waxay fududaanaysaa inuu qofka si fudud, berigi hore dacatiyaad baa lagu duubi jiro, waxaa laga yaabaa deelle markii dee la duubay mid Ciraaq jooga iyadoo dhammaatayba inay gaadhay isaga, oo dabeedna berigaa soo duubaa laga yaaba oo magaranaysaayay dee sooba gaadhi weydo oo baashay xudhanto lagu kala tegeyba, inuu runtii ay soo diraa laga yaaba tiisa. Laakiin maanta waxa weeye 10 daqiiqo kadib qof kastoo meeshu doona ha joogay Wuu helayaa.
wuu helaya.
Dabadeedna cid kasta halkaasay kasoo. Markaa runtii waxaan odhan karnaa wuu fududey, waanuu keydiyey. Wuxuu imika halkaa la geliyaa cidunbaa si u hayso inay lumaan, haddaan dee wax kala dhicin oo imika inaan dee inoo muuqanin oo waxba baabiisaa. Runtii waxa weeyaan sugaantii way kaydisay, way fidisay, deedna saasaa silsilado bilaabmeen, sidaasaa lasaga warhayaa, sidaasaa qofka wax kastoo uu yidhi magara. Imika xataa haddii laba maase lagu marmo, yaa tiri, yaa tiri dhadhaa, tii la horgelin baa ayuunbaa la eegaya. Aad baa loo yar kala qaataa moonta, deedna waxa la odhanaya tee la soo horgeliyey ayaa la odhanaya. Marka xagga kaydintana qayb wanaagsan buu ka qaatay. Marka sababtaasaa dee tobanaan silsiladood oo dee adaga waqtigu isku dhow dhow yihiinba inay iska curtaan baa ayaa dee laga dhalinyarada dee hadda way badan tahay, maasha Allah, rag iyo dumarba waa la gabyaayo, dadku intii hore uu ka badan yahay oo gabaygana uu ka batay oo boqolaal qof oo gabyaya ayaa runtii la helayaa. Marka halkaasi waa fursad bay u tahay suugaantii iyo wixii kale la faafinayeyba, haddii dee wax fiican ay tahay marka.
Maasha Allah.
Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne. Falada jacaylkiyo falanqaynta caashaqa, falada jacaylkiyo falanqaynta caashaqa aan foladayno, falaha u fidine, soo furo, soo furo, soo furo websaydyada. Falada jacaylkiyo falanqaynta caashaqa, falada jacaylkiyo falanqaynta caashaqa aan foladayno, falaha u fidine, soo furo, soo furo, soo furo websaydyada. Hadalka faruurmo fakadaan la celinine, faqa reer magaalkiyo Facebooka buugga Facebooka soo raac.
Waa hagaag, haddii intaasi dhegaystaana kaga nimaadno codka baxsan ee fanaanka Faysal Maxamed Cabdilaahi iyo heestaasi Facebook oo halayskeedu ahaa. Gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ayaan soo gaarna. Waxaan ku dhaafayaa codka macaan ee fanaanka Jaamac Riyo iyo midhihii Axmed Awgeedi Maxamuud. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sokeeyahayo, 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 berri sooma sidaan subaxiyo salaad uga guday iyanu soodalay. Sokeeyahayo, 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 berri sooma sidaan subaxiyo salaad uga guday yaanu soodalay. Sideed guuraba ilman saarini, sokeeyahayo warisiyo. Sideed guuraba ilman saarini, sokeeyahayo warisiyo. Raggu sahankii ma sidiiba, geelu sidigtii ma sidiiba, lodu sixinkii ma sidiiba, adhi sarartihii ma sidiiba, sokeeyahayo warisiyo. Raggu sahankii ma sidiiba, geelu sidigtii ma sidiiba, lodu sixinkii ma sidiiba, adhisanaankii ma sidiiba, sokeeyahayo warisiyo. Sokeeyahayo, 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 suuqa Yuruba ku salcamo sida siigiyo singa singaha. Sokeeyahayo, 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 suuqa Yuruba ku salcamo sida siigiyo singa singaha. Sumadlaawiyo sirqan qorani, sokeeyahayo warisiyo. Sumadlaawiyo sirqan qorani, sokeeyahayo warisiyo. Sokeeyiyo xidhiid ma sidiiba, isa sudan gacal ma sidiiba, salaan gobanimo ma sidiiba, sira wada tahal ma sidiiba, sokeeyahayo warisiyo. Sokeeyiyo xidhiid ma sidiiba, isa sudan gacal ma sidiiba, salaan gobanimo ma sidiiba, sira wada tahal ma sidiiba, sokeeyahayo warisiyo. Sokeeyahayo, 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 sareda adduun haddaan sarariyo sixin dhami jiray sinjidhamba. Sokeeyahayo, sokeeyahayo.